Sharada dhegeysta, muudgala. Waxaa iga sharada waxa weeye, Daahirow, waxaa tiri ina tukow haddii waxa weeye mi Cabdi laga guulaysto caawa maxaa kaa sharada? Waxaa iga sharada aniga, Daahirow, dhalfadayda oo saliidaysan baan waxa weeye any time waxa weeye meeshaan doonaan ka ridaya, airport dad oo dhan baan ka ridaya, aad iyo aad waa kaaga baxa.
May adiga sheeka caruureed iyo meeshan naga qanisiin shirmuutin ma joogaane.
Aad iyo aad, boqornimada soo dhow.
Haddaad ful yahayn xaar weyne car waa kaas sharad dhigo.
Iyadoo
Aniga sharad waxaan dhiganayaa haddii caawa Miya Cabdi wareega koowaad ka soo waxay, wallaahi oo billahi talla codkii hala duubo, timahana waa xiirayaa, garkana waa xiirayaa, hal bilo TikTok soo geli maa. Sharad dhigo.
Miya Cabdi maxaa kaa gala Madaarad baa tahay.
Nin rag iska dhig, lama rabo. Aniga afay guskayga iyo lama rabo waxaas sheega kiisid lama rabo.
Dhalfadayda sharadiga ah.
Car waa kaasa dhigo, ina diko car dhiga, car sharad car dhigo, maskiin iyo maskiin ku dhala car baa ku cariya caawe. Car sharad dhigo, waxaan ku soo inaad tahay maskiin minority ka TikTok minority aad tusaya.
Nin ha ooyina, sharad baad igu tiri dhigo, dhalfadayda saliidaysan baan dhigtay, waanba ku siiba qaado. Ah, iga dhalfada iga reeba.
Muxsin ayay wax isku haysaa Muxsin dhow.
Waayahay.
Wax tabar isku haysaa.
Horta Daaharow, timaha iska xiirayaa, horta timaha iska xiirayaa sharad maahan oo way kugu bixeen, waa u baahnayd inaad iska xirtid. Annaga marmarsiyaha iga dhigan timaha iska xiirayaa, uu timuhu already way kugu bixeen, annaga nooga dhigaysa wax sharada.
Sharad sheego, sharadka nooca haddii orod sheego.
Marka aniguna sharadna ma gala, fiiri anigu kani ma joogo.
Sharad waa inaa garka iyo timaha xirtaa, waa gudnimo ka ma jirto.
Maya, kasiino ma joogno annagu maanta dhan ku dhihi mayna timaan xiiraynaa waxyaalahaas, laakiin madaxweynaha dooran ee 5 daqiiqo u dhimanta waa Miya Cabdi. Adigu waa ninkaa weetid dee golaha baarlamaankaan isku arki doonaa, hoolka doorashada iskugu kaaya keen. Adigu ninkaa weetid halkaasuu coday, aniguna kaa wataan codaynaya.
Niyo Muxsino waa
Waxaana ku tusinaya inuu ninkaa madaxweyne noqdo Miya Cabdi, waana intaas inadeer.
Inadeer hadalka iga baneeya marka waa yahay aanu anagu waxa weeye aragtida
Aniga waxaa ii sharafa in
Daahiro excuse inuu timaha ku xiira raadinayo waa kan.
Waa islaamiga odayaashoo dhan.
Excuse timaha uu ku xiiro Daahir raadinayaa Daahiro.
Salaamullah.
Waa mahadsantiin calaa xaal. Sidaa ha layga boqo markaa meel imaado, hoos ha la wada fiirsho oo meelaha luuqyada ha laga ooyo oo doorashada ha laga cararo. Doorasho qabamayna Samaalaha wata ee iscaaya, idinka iscaaya. Samaala Samaala maxay tahay? Meeshaan xulufo naar naar ayaa joogta.
Hadda Daahirow, Maya, Daahirow, fiiri, maya, Waaya Daahirow.
Cadaaba ayaa joogta. Xulufadaas weyne cadaabaysaa. Dana weliba Cadaabul shadiid.
Daahirow, fiiri. Doorashada Daarood baa iskale, nin Dhulbaantaa sharad waa ila geli karaa, laakiin adigu inaad waaba ka baxsan tahay, nin Irir Samaala baa tahay. Doorashadaas maxaa kaa galay? Nin Dhulbaantaa hadduu yidhaha waa qaadanaya, laakiin adigu nin ka baxsan baa tahay, out of topic.
Fiiri.
Maxaan sharad kula galaa? Maba tiidba Daarood inaad.
Wuxuu iri intay dukatay haddana tumataa maxaa ka taqaantan oo kale. Markii aan ku cadaabo horta maxaa ugu carartaa Daarood Daarood? War meeshaan waa xifaatan, xaraabaa socoto, way noo socotay, tan Hawiyin way imaanaysaa oo shalan wada galnay. Xaraabada ka shaqey ee xalladda u yaal baasha car sharad iga maxaa u baqaysaa?
Dee sharad maba kula dhigan kara inaad maba tiidba meesha doorashada galaysa.
Way iga tagay Odayaashiina iska baashaala.
Maxsina waa maqlaysaa adeer.
Waayahay, waaya waaya, way iga teg, waaya. Aniga saasaa idin edbinaya, qul baa intayda qaataan garaacaya.
Warniyow hadalka sii inadeer ninkaas kulli
Waaya qaado, waaya onilo sida maya ninkaas sharad la geli mayno, halkaasaan kusoo topigiisa halkaasaan kusoo.
Horta ilmaada Riyaalow, Daarooda mid baa idin dhahayaa. Ilmaada Riyaalow, dad yar oo waxa weeye in adeeru dad yar baatino dhibtaada wada dareentaan. In adeero waxa weeye mataqaanaa ay kelmadaasi rumaynaysaa naga dhigna in adeer Urur Samaalow, Urur Samaalow la hadlay urur sama wareedhaniyow. Dadkani waa dad muslina, waa dad Soomaaliya, waa dad waxa weeye oo aan walaalanahay, waa dad waxa weeye aan dhiig wadaagno. Meeshan TikTokana waryaaha in adeer qof kasta waxaa ku jira nacayb gaamuray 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 oo cidiyuhuna kasoo daataan wax yar uga hadhay. Meeshan entertainment weeyaan saaxiib, runtaa idiin sheegaya. Nimankan Urur Samaale lama yidhaaha, Irir Samaalaa la yidhaah. Urur Samaale kelmada anagu dacaayad ahaan ugu bixino weeyaan. Innagana Xaarood bayna dhahaan, halka innagoo Daarooda waxa weeye mataqaanaa inoo raadinayaan dhaleeco. Taas waa kaftanka. Kaftanka marka laga yimaado, xaq waxay u leeyihiin iyagu, waa dadka meesha waxa weeye makhraatiga ka ah adduunka, xitaa codadka iyo waxa weeye siyaasadaha iyo waxa weeye mataqaanaa marka kaambeynada lagu jiro waxaa laga soo kaambin garaystaa waa waxa weeye mataqaanaa wadamaha waxa weeye sokeeyaha ah ee dariska aad tihiin ayaa siyaasadda laga soo dhistaa. Waxa weeye mataqaanaa martigeliyo waxa weeye la weydiistaa, shacab lagala yimaadaa, cod lagala yimaadaa, dhaqaale lagala yimaadaa, golo sare iyo golo hooseba lagala yimaadaa, si fiican loola soo shaqeeyaa. Marka niyow nimankani haddii aynan iyagu maanta codadka meesha ka socda ayna codaynin, dad kale ay codayn maayo. Horta taas idiin sheegaya anaa cid codkoodana inaad hor istaagi karta male. Gacantooda lama lihidin, afkooda lama lihidin, teleefonkooda lama lihidin.
Waa ku qasbantihiin welibana ciday saaraan inaad u hoggaansantaan, waayo idinku meesha waxaad isu soo sharaxdeen waa inay madaxweyne meesha yimaado, taasna iyagaa waxa weeye awooddooda ku keeni karaa. Waa markii idinka sida
Halkaas onyodow iigu celi, maxaa tiri? Meeshay taabtaan waa inaan taabto, waa muqadas miyaa tiri?
Waa muqadis haa. In adeer, ma run baan isu sheegnaa mise been? Fulayaa tiirin adeer, aan runtaan idin sheegaya wixii fulay baa.
Maxaa ayaga ku daba dhiga? Ana fiir, aniga meeshaan taabto maxaa u taaban weydaa? Asaga maxaa kugu kalifay?
Isoo hordhig.
Sug, maxaa isaga kugu kalifay?
Horta hadalka
Anugu meeshaan taabto maa taabata abwan.
Idhaweyso, adiga iyo iyagu isku aragti ma tihiin. Muxsino nin baad wadataa, Daahir Calisoo nin buu wataa, aniguna nin baan wataa. Hadda labadoona isku aragti ma nihin. Anugu ninkaan wato adigu ma wadatid, ani ninka aan wato waxaa wata Daahir Calasow. Aniga iyo markaa Daahir Calasow waxaan u nahay isku jabad baan nahay. Wax diidaya male inaan meel ka wada dagaal gallo, inaan meel waxa weeye ka wada xabad ridano. Adigu caqliga aad aaminsan tahay kan aad adigu isla siyaasadda tihiin ka soo hadho, aniga isoo raac ood nasab iyo Irir Samaalo weeyaan aad ugu cararaysa, maxay tahay inadeer? Laangaabnimada intaas xagee inaad ka jirtaa? Ma jirto. Laabta ka xaragooda, wux waa siyaasad. Hadda Muxsinow, adiga iyo ninka la yidhaaho waa lagu soo
Mayna ha dhamaysto, Najiib baa ku xigana, Najiib.
haddaa isku siyaasad tihiin.
Waanaa leh.
Waa dhamaysta abwan.
Hadda ninka la yidhaha Muxsin iyo ninka la yidhaha Daahir Calasow hadday isku nin wataan oon anigu nin waxa weeye gooniya wato, ma odhanayo dee Muxsinow ka soo hadh, waa Irir Samaale, ka soo hadh waa irir. Maxaan u odhanayaa dee? Maxay tahay inadeer? Waxa weeye mataqaanaa nacaybka intaa gaadhay inadeer, ma hurdadaa laydinku Dadka waa dad Soomaaliya.
Inaan meesha nacayb ma jiro, waa entertainment. Ee waxaanu ka wad adiga waxaa tiri meeshuu taabtaan taabanaya.
Anigii baabad cay iga dhigaysaanba Irir Samaalaad la socotaa oo Irir Samaalo.
Kuumadihii anay ila socdaan.
Naarta laga soo
Kuumadihii dhan anay bay ila socdaan, looyarkii kuumaduhu la socdaan. Onidow, adiga waxaa kula socota afar ree ugaas Samatar Foljeexa.
Kuumada ma aha Adeer, waxa weeye barkad la iska soo galo oo laga dhaansado.
Anay ila socdaan.
Kuumada waa dad isla socdo, waa dad isku xidhan, waa dad liidar leh, waa dad hogaamiye leh. Kuumada codkoodu meel buu maray caawana meeshaasi waxa weeye mataqaanaa in adeero aad ka arkaysaan. Looma baahno marka in adeero ceebo aydan waxa weeye dadka kale ay lahayn inaad u raadisaan. Waa Irir Samaale, waa maxay irir baa wata? Irir Samaaluhuba waa dad Soomaaliya in adeer, waa dad walaalaheena, waa dad waxa weeye nacayb saas mataqaanaa oo saa inoo kala geeyaan ina dhex marin. Waa dad aragtidooda iyo aragtideennuba ay mid tahay. Meel kasta waxa weeye dad aan ku kala tegahayn baa nahay. Laakiin haddii la kala bato, micnaheedu ma aha in nasab loo cararo. Nasab ma taagna in adeer. Qof kasta iyo ikhtiyaarkiisuu la leeyahay waxa weeye meesha uu codkiisa marinayo. Adigu ninkaad u aragto inuu nin wanaagsan yahay baad soo saaraysaa. Daahir Calasow ninkuu u arkay inuu nin wanaagsan yahay buu soo saarayaa. Haddii lagaa bato, ma aha inaad ku cararta nasab oo tiraahdo Irir Samaalaad noqoteen kuumadow. No. Marka intaasaan idiin sheegaya insha Allah.
Muxsin Khalaf ila socdo.
Sida sida.
Haa, horta aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta waxaan waa wax iska kaftan oo iska madadaalo ah. Inay ma arta nasabiyadda kaa bedesho muhiim ma ahan, oo nasabkaadii aa u bedesho mase aa reero kale iska raacdo sidii xawayaan meeluu kasoo fircame garanaynin, ma wanaagsano. Kaftanka horta yuniila tegin. Daarodow, waxaan arkaa ayaamahan doorashooyinkan iyo inay dad nasabiyadda ka bedesho mana wanaagsano. Nasabka waa nasab, sinjidaada ha bedelin. Horta taas waa mid. Madaxweynaha Kuumade halkan waa ka hadlay, anigana afhayeenkii beesha Kuumade. Inta tartamayso dhan waan wadanaa, waa wiilal Daarooda, waa laandheerayaal, laakiin dee hal shaksi unbaa la dooran lahaa. Halkaas shaksina waa Miyi Cabdi. Miyi Cabdi waa nin daaroodnimada aada iyo aada ugu weyn, usoo halgamay daaroodnimada, lacagtiisa usoo bixiyey niyo. Xaqiiqda waa in laga hadlo. Dee inta kalena waa u qalmaan, laakiin maanta beelweyntaa Kuumade, siduu madaxweynaha halkaa ka sheegay, waxaanu leenahay codkiina ilma adeeryaalow waa Miyi Cabdi, loogada hadda noo saaran weeye, codkiina waa halkaas. Wixii Irir Samaale raacayow aada iyo aad baan u salaamayaa reerka Irir Samaale iska dhiibay. Ilaa waxaan leeyahay maarata aqli ha siiyo si ay dib ugu soo noqtaan, sababtoo ah kaftankan iyo doorashooyinkana dadkii nasabiyadda ka bedelaysaa, mana wanaagsano inaa nasabgaada ka bacdo. Wuxuu yidhi ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin dhuqoolaysid, waa laisku kala daadiy ayuuna kaadidina mustaqiinimaa loo hadlaa. Muranka waa ceebe, maru alibo maroor iyo qas iyo muran hadduu keeno go'tuu markhaatigu dhacaa moodka ka adeegi. War aad iyo aad baan ii salaamaya Xusenow.
Tani adkaata wala abwaanku waa iskala bixiye waaye nin khalaf yaro u dirna ma soo qaban karo. Meesha dhan waa iga dhegtay, qof ma soo qaban karo. Meesha dhan waa ku dhegtay inaad soo qabo Elmanow. Waaya ya Daraawiish hawdow yuu wato. Daraawiish hawdo waa kan shalay waxaan maqlayay. Ma jooga garaadku? Daraawiish hawdow ma noosha?
Si toosa war ninku waa yar mashquulsan yahay, ma la maqlaa madaxu?
Waayo, horta looyarku khudbadiisii taariikhi buu jeedinayaa. Horta waxaan caddaynaynaa hogaamiyaha ruuxiga ee dhaartu u dhimantahay waa Miya Cabdi weeye. Madaxweynahaas ninkii koowaad ee Daarood ee mooto TikTok qof ku dhufta uu ahaa. Coins aan TikTok laga aqoon waa number one. Nin hogaamiya oo bakhaar iska leh halkaas Dhulbahanta ku shiriya every day. Qof aanan aqoon uu xitaa aan address line horta ma uu codaynayno. Daarood waad aragtaa meeshuu challenge uu marayo. Inta Daaroodka xalaasha ee laandheeraha gobta u taabta Miya Cabdi. Balambina waa Abwaan Gorgor ninka la yidhaha, nin abwaana wey asaguna wiilka abtiga u ahay, laandheere laandheere dhalay. Marka isbahaysta wixii raba faragelin ku sameeya, imaada odeeya.
Ma ku Weydiiyaa Mixsinow, Daaroodka xalaashaa baa tiri, ma Daarood xaaraanaa jira?
Aduu maxaa farta iskugu fiiqaysa abwaane? Anugu arrin general ka hadlay.
Adigu Kelmaddan aad adeegsanaysa sababta inaad arow kaa keentay inaad adeegsato maxay tahay? Ma Daarood xaaraanaa jira? Noo sheeg bal Daaroodka xaaraanta.
Say soo aragtaa hooyadu, say soo aragtaa adigu hadda?
Abwaane, anigu hadda qabiil lama magacaabin, laakiin arrin general aan ka hadlay.
Maya, markaan ilaahay inaad dad Cuqdadi hayso oo inaad ermeegsaameeyey baa tiin baad beentay moodaysaan.
Hadda meeg anigu
Daaroodka xalaasha micnaha ujeedkiinu waa nimanka Irir Samaale, nimanka la socda un soo maaha oo afgariga.
Hadda Irir Samaale Daarood maahan.
Dee anna waxaan leeyahay hiidkuyu idin gaadhi. War dadku waa walaalo, dadku waa dad wada dhashay. Inaad ero dad meel ku kala hadhayo ma nihin.
Abwaan, hal kelmad baa hiidku ku gaaray.
Samaale iyo Daarood waa Irir Samaale Iyaga ikhtiyaarka hore ninkay codka siinayaan.
Anigu hadda Irir Samaalena kama hadlin, qofna kama hadlin.
Haddaad ninka isku waxa weeye aragti noqon weydaan, ma aha inaad tiraahda inaad
Amiirka soo qaba Elman, anigu waa iga dhegay khalaf.